Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala minhu wabarakaatu. Maanta oo ah maalin sabtiya, bishuna tahay 30-ka bisha Abril 2011, waxaanu halkan iskugu nimidnay war saxaafadeed aynu rabno annagoo ah dhalinyarta gobolka Awdal, gaar ahaan laanta waxbarashada ama bahda waxbarashada. Waxaan ku soo dhaweynayaa oo hadalka inoo bilaabi doona, iyadoo la isku xigi doono insha Allahu tacaala, Yunis Rasuul. Ilaahay nagu anfaco, isagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Inkastoo aan rabno inaan iska soo gaabino si wanaagsanna oo bilaa deelqaafka oo wanaagsan oo waafaqaysa aqoonta iyo waxbarashada loo hadli doono. Waxaan ku soo dhaweynayaa walaalkeen oo garab fadhiyo, Cabdulqaadir Bashiir Faarax. Nagu xigi doona hadalkiisana odhan doonaa isaguna walaalkeen Haaruun oo agtada fadhiya.
Maanta waxaan isugu nimidnay shirkeennan jiraay sargaalka sare ee wasaaradda waxbarashada ee sida sharci darrada oo ah ardaydii jaamacadaha ina damaqday inaan halkan isugu nimaadno. Waa dareen ina keen, dareen baa ina keen, innagoo ka xun ninkaa mas-uulka ah sifaha loo adeegsaday iyo waddada khaldan ee loo maray ee aan sharciga waafaqsanayn awgeed ayaa dareenkeennu wuxuu ina siiyey maanta inaan halkan ka muujino, inaan dareenkeenna ku cabiro sida aan uga xunnahay. We are very regret, aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay, anigoo salaamaya golaha guurtida, baarlamaanka, xukuumadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay sidii horeyba uu walaalkay Cabdiqaadir u yidhi, waa mid lagu xumaynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, in lagu wiiqo sumcaddiisa weeyaan. Arrintan maaha arrin odhad iyo wax maaha aan ma aaminsan odhad. Odhad haddii uu wax qabanayo, dee in badanoo isagu waaba agaasimo waaxeed, in badanoo ka sarraysaa way jirta. Haddii odhad wax qabanayo, Somaliland xilal badan baa laga soo qabtay, hanti lus badan baa ka dhacay, musuq maasuq badan baa ka dhacay. Maxaa loo qaban waayey? Anu waxaan u arkaa in ay tahay arrintaasi mid sumcadda lagaga dilayo madaxweynaha iyo shaksigan la xidhay laftigiisa oo faquuqa. Waxa weeyaan anigoo macnaha aad iyo aad uga xun, waxaan leeyahay arrintaa ha loo maro sifa sharci, ha loo maro, dib ha loogu noqdaan leh. Ciddaa ay khusayso waxaan ka codsanaynaa in si sharciya loo eego arrintaas oo hoos loo eego, oo maxkamadda hadday tahay hoos loo eego, odhad hadday tahay hoos loo eego, macnaha la fiiriyo, waxa weeyaan dembigiisa la fiiriyo oo lagu qaado. Ma diidan in anagu sharciga qof kastaa sharcigu u qabtaa, madaxweynuhu qabtaa, cid kasta oo dowladda u shaqaystu qabtaa, sharciga cid ka weyn ma jirto. Laakiin waxaanu halkan isugu nimidnay oon ka xunnahay sifaha sharciga ee loo maray ah. Maanta ma jiro adduunyada wad arkaysan halkay marayso, Syria halkay marayso wad arkaysaa, Libiya halkay marayso wad arkaysaa. Adduunyada cid la faquuqi karaa iyo ama cid la caburin karaa ma jirtaan leenahay, soo maaha? Annagoo taa og waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si deg dega mas-uulka xorriyaddiisa ha ugu soo celiyo, hana eego, hoos ha loo eegaan leenahay.
Ku dadaalayna inaan ku ekaano topiga iyo ajendaha aynu meesha isugu nimidnay. Waxaa isaguna hadalkiisa odhan doonaa walaalkeen Warsame Maxamed Cusmaan, isaguna agteeda.
Horta intaanan u gelin xaggan ajendahan aynu xaggan u imanay, waxaan jeclaan lahaa inaan dib ugu noqdo ballanqaad uu xisbiga Kulmiye inoo sameeyey. Horta xisbigan Kulmiye waxa soo saaray may ahayn dad waaweyn, waxa soo saaray cod dhalinyareed buu ku soo baxay. Dhalinyartana wuxuu jirtay ballamo uu noo qaaday xisbiga Kulmiye. Ballamahaasna waxaa ka mid ahaa inaanay jiri doonin qof dambe oo arrin siyaasadeed oo khaldan loo xidho ama maxayda qof si sharci darro ah loo xidho. Oo dowladdii hore waxay ku dhaliili jireen dadka way iska xidhxidhaa, balse maanta waxaan leeyahay tii lama oofin oo dee maanta wataa ku dhacday Ibrahim oo ah nin muwaadin oo u dhashay gobolka Awdal. Marka waxaan leeyahay dee ballanqaadkii aada noo samayseen annaga taasi niyadjab ayay nagu keenaysaa. Teeda kale, qofku dee sharciga u sameeya oo sharcigu cid walba u qabtaa, laakiin maxay dee arrinkan maanta ninkan lagu qabtay anna waxaan leenahay waa wuxuu ka soo horjeedaa sharcigii. Waayo haddii sharciga dee cid lagu qabanayo, dee niman ka mansab sareeye baa jiray arrimo siyaasadeed hadday noqoto, oo wasiiraa jiray, wasiire ku-xigeen baa jiray, agaasimayaal baa jiray.
Intee kuwa la soo qabto marka kalena markaana isaga lagu daro haddii wax loo haysto. Laakiin waxaan leenahay arrintani annaga niyadjab ayaga dhalinyaro ahaan nagu keenaysaa. Waxaanu ka codsanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan niga codsanaa inaad arrinkayga aad tixgelisaan oo aad il aqooneed aad ku eegtaan, maadaama nahay maanta dhalinyartii aqoonta lahayd ee ku noolayd gobolka Awdal. Waxaan niga codsanaa inaad muwaadinka aada xorriyaddiisa u soo celisaan.
Cusmaan oo isaguna si wanaagsan uga dayaamiyey aragtida ku qabo mowqifkan. Iminkana waxa ay soo gaadhay qodobkaygii. Anigoo Xasan Cakaal Raagay, waxaan halkan ka hadlayaa mowqifkayga ku waafaqsan ku wajahan aragtidan Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, dhammaan xukuumadda qaybaheeda kala duwan, baarlamaanka labadiisa gole, wakiilada iyo guurtida, dhammaan shacbiga Somaliland, waxaan uga soo gudbinayaa salaan aada iyo aada u qiimo badan. Waxaan laakiin si gaara u salaamayaa wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aynu nahay annagu bahdii waxbarashada. Waxaan salaan gaara gaadhsiinaynaa dhammaan maamulka iyo hoggaanka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo u horreeya wasiirka waxbarashada. Walaalayaal, waxaynu halkan warbaahinta u dalbannay aynu u soo jeedinayna in halkan isugu nimidnay ma aha cillad kale, deelqaaf, ceeb iyo ceebayn iyo foolxumo iyo sharci jebin ma aha. Sidoo kale ma aha inaynu ka hor imanayno sharciga iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u yaalla oo ah in qof kasta oo dembi gala la xidho laguna qaado waxyaabaha uu galabsaday iyo waxa uu dastuurku ka qabo dembigaas si buuxda lagu qaado, iyadoonan wax kale oo nasteer aan loo samaynin. Sidoo kale waxaa dastuurkeenu dhigayaa in qofna aan loo xidi karin si sharci darro ah. Maamulka iminka dal ka jira markuu mucaaradka ahaa wuxuu ku loolamayay waxay ahayd musuq maasuq baa dalka ka jira, waanu tirtiri doonaa, waanu ku raacnay. Dad baa la iska xidhxidhaa, guddi nabadgelyo jirin baa guddi nabadgelyo ayaa si dadka iska xidhaa, waa la yidhi, waa la laalay. Markaa su-aasheedu waxay tahay reer Somaliland weydiinayo, gaar ahaan xukuumadda iyo maamulka, waxay tahay musuq maasuqii Somaliland looga cabaadayey, musuq maasuqii Somaliland ragaadiyey kii aynu lahayn waanu ka hortegaynaa, ma wuxuu keliya ku ekaaday Ibraahim Aamin Gadiid oo keliya? Saliimka caqlul saliim wuxuu aqbali karaa ayaa jira. Annagu haddaynu nahay baxdi waxbarashada ama haddaynu nahay dhalinyaro aqoon-yahan oo dalka wax u baranaya, waxaanu rabnaa inaynu ka duwanaano qofka jaahilka ee ama qadiyad ama se ay qaadayso laablakac kale ama soo bixid kale iyo arrimo qabiil qaaday inaan ka duwanaana rabnaa oo aanu eegno sharciga iyaga waxa jebinaya inaanu eegno aanu ka hortagno, waanu jecelnahay waana taageeranaa. Laakiin waxaan rabnaa in sharciga sidiisa loo fuliyo. Caqligaga ma aqbalayo dalka dhan xukuumaddii ka talinaysay oo dhan ayaa Ibraahim Aamin oo keliya loo xidhaya. Kow, taa ma aqbalayno. Ta labaad aanan aqbalayn waxa weeye sida xun ee ay u dhaqantay odhadka iyo qoladii kusoo ogtay dacwaddan oo tiri damiinna looma ogolaa, sidoo kale looma ogola xadhig iibsi, sidoo kale looma ogola saamaxaad, xorriyaddii waa laga noqday, maxkamadduna xidhan tahay, afduub caadiya oo ay dawladda odhan jirtay waanu ka hortegaynaa ayaabaa lagu qaado halkanu ka caddaynayna. Haddaanay afduub ahayn sida sharcigu dhigaya ayaabaa loo fulin lahaa arrintaas, loona waxna looga qaban lahaa. Annagu ma rabno dembi buu galaye dembigayaa lagu qaadin ma lihin, ee laakiin waxaan leenahay dembiga golaha lasoo caddeeyo oo miiska lasoo saaro, sharciga wuxuu dhigana markaa ha lagu qaado. Waa taasoo ma ogolin annagu, laakiin ma ogolin in la idhaahdo xukuumaddii oo dhan baanu keliya kala soo hadhnay, wax damiinana ma ogolin, waxaan doonaanu ku samaynaynaa, cid alle cid ka hadli kartaana ma jirto. Ta labaadaan lahay waxa weeye gobolkan Awdal laba jeerba gaabsi baanu samaynay. Laba jeerba markii hore ee gobolku madaxweynaha lahaa waxaanu odhan jirnay wax kasta oo dhaca maanta innaga madaxweyne aheed iyo inaan halkan ka bilaabin wax alla wax foondaa, wax kastana dulqaad baynu samaynay. Taasi waa taa. Maantana waxaa yadnana qabatay oo leh shalay markay madaxweynaha haayeenba ma hadlayne, maanta markii laga helay miyaabay wax kasta ka mudaharaadayaan.
Wax kasta diidayaan, wax kasta joornaal iyo negative ay soo daynayaan. Taas labada qodob oo jira awgeed ayaabaanu wax kasta loo gaabsanayaa. Nabadgelyada dalkana waanu taageersannahay, waana lagu dhisan yahay. Nabadgelyadu waxay gacanta ugu jirtaa dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, odayaasha, haweenka, maamulka, xukuumadda. Qof kastoo dal ka mida xukuma, qof kastoo dal ka mida nabadgelyada gacantiisa ay ku jirtaa. Nin walbana dhankiisa ka ilaaliyo cadow kastoo soo gala ka gudaha, ku walba cidda ilaalin karta waa dalka dadka u dhashay ee degan baa ilaalin kara. Therefore waxaanu taageersannahay in dadka lahayn gobolka Awdal si gaara isha loogu hayo. Taasi been maaha, hor eeta iyo dambeetaba si gaara iyo diradda u haysataa. Laakiin halkan waxay ahayd halkii nabadgelyada laga abuuray, halkii dalka laga dhisay, halkii maamulka iyo xukuumaddii u horreysay laga dhisay, ilaa iminka halka wanaagga iyo samo ka socdo kana taageerayno weeye. Dimuqraadiyadda iyo isqabsiguna waa mid dastuurkeenu dhigay oo dimuqraadiyad waatan kusoo calamaalnay. Laakiin waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, inaan halkan maanta laga bilaabo aanu diyaar u nahay jawaab deg dega inaanu ka helno xukuumadda. Dhegahana halkaa iyo indhaha baan usoo taagayno. Wax nabadgelyo darraa iyo wax buuqa iyo wax bilaayo iyo wax dhibaataan aanan samaynayn, horena u samaynayn, dibna aanu samaynayn. Eese annagu haddaanu nahay dhalinyartii gobolka Awdal, gaar ahaan laanta waxbarashada, aynu leenahay arrinkaas waa arrin khaldan, waa arrin ka soo horjeeda nidaamka dastuuriga ee dalka u dhaqan, waa arrin ka soo horjeeda xorriyadda shaksiga, waa arrin aan dadkii waddanka ka talinay oo dhan aan lagu qaadin oo keligii lagu qaaday. Waxaanu leenahay arrinkaa ha laga fiirsado, jawaab deg degana waanu sugaynaa. Haddii jawaab deg dega arrinkaa laga waayo, waanu garanaynaa waxa ka iman kara. Waa positive hadduu iman waayo, negative baa iman. Negative haddii la waayo, positive baa iman. Cawaaqib xumaa ka timaada. Yaan maanta dee loo calaacalin, yaanan la odhan doonin waxaas muxuu ku dhacay. Wax kasta oo la samayn karo oo arrinkaanu kala tacaalinayna waanu samaynaynaa. Laakiin waxaanu leenahay iminka ayaa waan wanaagsannahay ee wanaagga ha lagu wada ogaado, ha la dareensanaado. Nin doqona dalka ma joogo, nin la caburin kara dalka ma joogo, nin miskiina dalka ma joogo. Qof kasti maanta naftiisa geesi buu yahay, gobolkiisa, degmadiisa, waddankiisa, jamhuuriyaddiisa, qof kasta maanta geesi buu yahay. Therefore annagu waxaan u aragnaa inay tahay wax lagu xumaynayo oo laleeyahay ha kacaan, ha sameeyaan, waayo xubin muhiima, sarkaal sare oo wuxuu ahaa joogay Jamhuuriyadda Somaliland, ka tirsan gobolkan u joogay la wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Therefore waanu ka soo horjeednaa, wax kasta oon samayn karnana waanu samaynaynaa haddii positiveka iyo wanaaggu socon waayo. Shirka jaraa'ida intaas ayaan kusoo kooban.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Anigoo yahay magacaygu Mawlid Nuux Ibraahim, waxaan la wadaagaa walaalahay dareenkan shirka jaraa'idan ku qabanay halkan aan iskugu nimidnay inaan xukuumadda, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo golayaasha kale ay ka kooban tahay dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay u eegaan si wanaagsan ninkaasi kiiskiisa, sargaalkaasi Ibraahim. Waxaana ka codsanaa inaad sidii guddoomiyihii dekedda, kii baanka, sidii kuwaba loo eegay kiiskiisa si limada loo eego, lana eego si fiican loo eego. Waxaana ka codsanaa inaad kiiskan hadduu yahay si kale ninkan loo haysto Ibraahim, waxaan ka codsanaa dowladdu inay ayna ku degdegin arrinkaa caynkaasa oo waxyaabaha dadka gelinaya inay macnaha kala foqooq iyo waxyaaba caynkaasa. Markaasi waxaan hadalkayga kusoo gabagabayn lahaa, ujeedadiisana nuxurkiisana ay nabadu wada sheegeen, inay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha guurteeda iyo baarlamaanka intuba hay si wanaagsan haga qayb qaataan soo daynka ninkaasi Ibraahim, si loogu soo celin lahaa xorriyadiisii muwaadinnimo iyo tiisii shaksinimoba.
Salaamaya marka koowaad meel madax jir meel la taabto madaxa u sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, gudoomiye maxkamadda sare ee Somaliland. Waxaan shirkan jaraa'id maanta u qabanay run ahaantii horey dhalinyartu uga soo wada dhawaajiyeen, waa sharci, waa sifo sharci darro ah oo lagu qabtay muwaadin Ibraahim Aamin Gadiid, taasoo loo adeegsaday mid sharciga ka fog. Sababtoo ah waxaan ku caddaynayaa taas waa meesha horta uu joogay waa agaasimo waaxid, agaasimo waaxidna waxaaba uga sii sarreeya xarunta uu joogo wasiirka waxbarashada. Meeshuna ma ahin meel dhaqaale, waa meel waxbarasho. Meel musuq maasuq iyo corruption laga samayn karaa ma aha run ahaantii. Haddeen meelo kale aan eegno waa la odhan karaa, Wasiirka haddaan aan wasaaradda maaliyadda, haddaan naano dekeda, waa la odhan karaa. Laakiin run ahaantii waa meel aan lagu sheegi karin wax corruptiona ka dhici kara, waayo waa meeshii hoyga aqoonta Somaliland laga wado, waa xubintii waxbarashada, waa laantii waxbarashada. Run ahaantii aanu ma odhan karo meesha corruption ayaa laga samayn karaa. Markaa run ahaantii sharciga waxaan u arkaynaa in lagu gafay. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siinaayo in si sharciga waafaqsan loola dhaqmo, loona sii daayo muwaadinkaas, xorriyaddiisiina loo soo celiyo. Sababtoo ah waxaan leenahay waa muwaadin xaq u leh waxaa dadka kale xaq u leeyihiin. Waa shaksi ka tirsan Xukuumadda Somaliland, waa shaksi hadda intuu haddadan xidhanya sharci u haya maamul oo ah agaasime waaxeed ahaa. Markaa run ahaantii waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in si sharciyeysan wadaadka loo mariyo, lana soo sidaayo. Waxaan kaloo ku darsanaya maanta oon uga faa'iidaysanaya arrinteedan walaalkay oo ah arday macallin ka tirsan macallimiinta dugsiyada hoose dhexe oo Cabdirashiid la yidhaahdo, oo dugsiga hoose Sheekh Ismaan dhiga, hoose dhexe Sheekh Ismaan dhiga, in isagana si sharci darraa loo xidhay. Sababta Xukuumadda Somaliland waxay ku dhawaaqday in la joojiyey mishaar